Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi Maxamedin wasaxbihi wasalim. Salaan kadib, bacda salaam, ummadda Soomaalida dhan waa salaamayaa. Waxaan si qiimo leh u soo dhoweynayaa maantay baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo si sharaf leh oo qiimo badan leh dowladdii uu soo dhisay mudane Profesor Xamse Cabdi Barre si qiimo leh u ansixiyey. Kuwa meelaha ku duugnaa oo qaylqaylinayey, waxaas waxba laga dhegaysan maayo. Soomaalinimada ka weyn ilmo meel kooxahoo meel isku ballansada. Dalka iyo dadkana de realityna waa la xisaabtamay. Dadkii qaylqaylinayey waxay ogaadeen wixii qiimaha lahaa inay ayagu ku dheggan yihiin. Marka intaan laynkaga daba imaan oon cadka laynku qabsan, shaqada hore kaga bilaabaa layidhi. Marka ee waa la ogaa markii horeba inaan sad bursi jirin. Waxaan leeyahay marka inaad nin taageertood nin iska raacdaan tegey oo xilligiisii dhammaaday, mid ka jooga inaad taageertaan oo shaqada hadda dhuutiga ku jira ayaa inii muhiimsan, Soomaaliyey. Nimanka kan Etoobiya ku sii qulqulaya, nin baan halkan maanta kala hadlaya, weliba laba nin. Nimanka kale ayaga maqaayad gaar aha u shidan. Waxaan la hadlayaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Madooba Dheere. Madooba Dheerow, in adeer, wax badan aad tolkaa kuwa aamusnaa, kuwa aamusnaa oo waxaad u shaqaynaysa la aqoon waayey oo aad saas u soo, wuxuu yidhi malug in adeerkiisa oo mahadsan baa dura oo lagaa yaabanaay Etoobiya aad. Marka maanta waxaad ka shaqaydaa dhibka Xasan Sheikh. Ilaah baa igu ogaada daahaynaan ku iri inaana been kuu sheegay. 200 oo ninaa saa u malabsanaya, Odawa iyo wiilal yaryar oo baarayaalaha ii jooga, saasaa loo malabsanayaa. Korkaa lagaaga soo degayaa, korka inaadan sii fadhinayn meesha. Haddii lagugu yidhi annagaa xuduudda ciidan kaa soo gelinayna oo ku ilaalinayna, Xabashida waa naqaan. Haddaabti saan luuqa qabnood ugu galno oo u sararagoyno aadaan u naqaan. Ha isku hallay been yaan lagaa dhaadhicin. Dadkaaga iyo dalkaaga ku dhex jir. Horaa maaraa lagugu waayey, caagada biyo ku jiraan oo cida islaameed wata garabka u saaranaa tahaye. In adeer, dadkaaga iyo dadkaaga la shaqeey. Waa kaa qiimo badan yahay Cali Guudlaawe, waa nin aad u qiimo badan. Xaaladda markuu fiiriyo meesha raggiisa jiro salka dhigaya. Adeer Muuse uu leeyahay, Muuse Suudiyow, warkaysii raggaaga. Mahad ninkii meesha kugu badbaadshay Sheekh Shaakir, markii yaa kaa celiyey Sheekh Shaakir? Ninkii kaa celiyey Mahad Salaaduu ahaa. La shaqeey raggaaga, la shaqeey. Haddaad diiddo, you must be go, waad iska tegay abti. Annaga noo dhuuma maysid. Madooba Dheere, durbaan cida dhigeen garabka noogu sidi maysid. La shaqee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, la shaqee. Dadka dhuundhuumanaya oo Farmaajo tegay ka daba ooyaya, adeer yaal, wakhtigiina sugta. 5 sano iyo baraa layna sugayey adinkoo isbaara dadka u dhigtay ceriya dhulba. Marka intaasaan leeyahay, aadaad u mahadsantihiin Aadan Madoobe iyo xildhibaanada uu madaxda u yahay. Shaqadii aad qabateen maantay waan ku faraxnay. Dowladduna horaha u socoto. Etoobiyaan ciidan u doonaynaa oo Lafta Gareena halkaas aadayo, Farmaajona waa ka daba tegayaa. Fahad Yaasiinna lacagta Qatar Etoobiya marinaya. Dadka meelaha bibitooyinka la fadhiya daabka sideedaba haddii madi af leh oo daabka ninka raggaa hayo weeye dowladnimadu. Haddii daabka lagu dhegan yahay, adeer, bahasha afkeedu yay ku goyn. Waa Xaaji Cali, waad mahadsan tihiin dowladda aad soo dhisteen. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Axmed Qorqorow, raggaaga ku dhex jir. Waxaa la kobtaada iyo tolkaagaba waa lagu dhex jiraaye. Waana mahadsantihiin walaalayaal sida aad u shaqayseen. Anigu 4ta sano dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa la shaqayna. Dadka dhan hadday ka tagaan, kaliga ayaa ku haraya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ciddii igu dhibsanaysana meeshay rabta ha aado. Oleysa dukaan Bakaara ku yaal aniga ii gedi jirin. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed intii igu qadiyada, intaan igu qadiyadahayna be careful.